Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo Al-Shabaab oo ka socda duleedka magaalada Muqdisho. Maxay tahay dagaal ka socda duleedka Muqdisho ee u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Shabaab? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ayaa sheegaya in goordhow dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu ka socda deegaanka Basra oo dhaca inta u dhexeeya Balcad iyo Afgooye. Dagaalka ayaa waxaa soo qaaday xubnaha Al-Shabaab kadib markii ay weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi, sida ay noo sheegeen ilo deegaanka. Wararka ayaa sheegayay in dagaalku weli socdo, isla markaana rasaastan iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan labada dhinac laga maqlay aagga Basra oo u dhow Muqdisho. Waxaa dagaalkan ka qayb qaadanaya ciidamada Haramcad, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada boolis military ee dhowaan lagu wareejiyay inta badan amniga caasimadda. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan, laakiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerarka Al-Shabaab. Sidoo kale, saraakiisha ayaa intaasi ku daray inay dileen xubno ka tirsan kooxda, isla markaana ay dhaawaceen kuwo kale oo ka mid ah xubnaha weerarka soo qaaday. Ilo wareedyo deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in weli xaaladda ay qasan tahay, isla markaana ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka socdaan halkaasi. Deegaanada lagu dagaalamayo ayaa waxaa horey ula wareegay dowladda kadib markii laga saaray Al-Shabaab oo dadka Muqdisho uga yeeri jirtay Basra iyo agagaarkeeda. Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weerar kala duwan iyo dilal qorsheysan oo ay ka geysanayeen xubnaha Al-Shabaab, waxaana dhanka kale barbar socda howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda oo lagu xaqiijinayo amniga. Si kastaba, shalay ayay ahayd markay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen nin hubeysan oo toogasho ku dilay ganacsade ku sugnaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddaba dagaalkan oo qaatay saacado ayaa waxay ciidamada dowladda federaalka sheegeen inay ka soo hoyeen guul weyn, sidoo kalena jab xooggan la gaarsiiyey khawaariijta halkaasi ku sugnayd. Al-Shabaab ayaa alaaba waxay ka geysataa weeraro duleedka magaalada Muqdisho iyo gudaheeda, iyadoo markaasi beegsanaysa goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana haatan ay weerar ku soo qaadeen ciidamada ku sugnaa deegaanka Basra oo u dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya khawaariijta Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka khawaariijta oo ku aadan dagaalkaasi ay soo qaadeen iyo weerarada ay u geysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse dowladda federaalka oo war ka soo saartay dagaalkan ayaa iyadu waxa ay sheegtay inay guulo waaweyn ka soo hoyeen, sidoo kalena Shabaabkii halkaasi weerarka ku soo qaaday lagu laayay. Dagaalkan waxaa ka qayb qaadanayay ciidamada Haramcad, kuwa nabad sugidda iyo ciidamo boolis military ee dhowaan lagu wareejiyay inta badan amniga caasimadda, iyagoo markaasi isbeddello waaweyn ka keenay. Haddaba lama shaacinin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, laakiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen weerarkaasi, Shabaabkii soo qaadana la laayay. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay dhaawaceen kuwo kale oo ka mid ah xubnaha weerarka soo qaaday. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan halkaasi, maadaama ay khawaariijtu weerar ku soo qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo ka hortagay weerarkaasi iyo dhagartii ay damacsanaayeen khawaariijta Al-Shabaab. Haddaba Shabaab ayaa alaab waxay beegsataa goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, iyagoo ka geysata falal dambiyeedyo, sidoo kalena qaraxyo ku xirta biyaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii u dambeeyay ayaa Muqdisho waxaa ka dhacay weeraro kala duwan iyo dilal qorsheysan oo ay geysanaysa Al-Shabaab, waxaana sidoo kale barbar socda howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. U dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo Al-Shabaab oo ka socda duleedka magaalada Muqdisho. Maxay tahay dagaal ka socda duleedka Muqdisho ee u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Shabaab? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ayaa sheegaya in goordhow dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu ka socda deegaanka Basra oo dhacay inta u dhexeeya Balcad iyo Afgooye. Dagaalka ayaa waxaa soo qaaday xubnaha Al-Shabaab kadib markii ay weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi, sida ay noo sheegeen ilo deegaanka. Wararka ayaa sheegayay in dagaalku weli socdo, isla markaana rasaastan iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan labada dhinac laga maqlay aagga Basra oo u dhow Muqdisho. Waxaa dagaalkan ka qayb qaadanayay ciidamada Haramcad, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada boolis military ee dhowaan lagu wareejiyay inta badan amniga caasimadda. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan, laakiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerarka Al-Shabaab. Sidoo kale, saraakiisha ayaa intaasi ku daray inay dileen xubno ka tirsan kooxda, isla markaana ay dhaawaceen kuwo kale oo ka mid ah xubnaha weerarka soo qaaday. Ilo wareedyo deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in weli xaaladda ay qasan tahay, isla markaana ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka socdaan halkaasi. Deegaanada lagu dagaalamayo ayaa waxaa horey ula wareegay dowladda kadib markii laga saaray Al-Shabaab oo dadka Muqdisho uga yeeri jirtay Basra iyo agagaarkeeda. Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weerar kala duwan iyo dilal qorsheysan oo ay ka geysanayeen xubnaha Al-Shabaab, waxaana dhanka kale barbar socda howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda oo lagu xaqiijinayo amniga. Si kastaba, shalay ayay ahayd markay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen nin hubeysan oo toogasho ku dilay ganacsade ku sugnaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddaba dagaalkan oo qaatay saacado ayaa waxay ciidamada dowladda federaalka sheegeen inay ka soo hoyeen guul weyn, sidoo kalena jab xooggan la gaarsiiyey khawaariijta halkaasi ku sugnayd. Al-Shabaab ayaa alaaba waxay ka geysataa weeraro duleedka magaalada Muqdisho iyo gudaheeda, iyadoo markaasi beegsanaysa goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana haatan ay weerar ku soo qaadeen ciidamada ku sugnaa deegaanka Basra oo u dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya khawaariijta Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka khawaariijta oo ku aadan dagaalkaasi ay soo qaadeen iyo weerarada ay u geysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse dowladda federaalka oo war ka soo saartay dagaalkan ayaa iyadu waxa ay sheegtay inay guulo waaweyn ka soo hoyeen, sidoo kalena shabaabkii halkaasi weerarka ku soo qaaday lagu laayay. Dagaalkan waxaa ka qayb qaadanayay ciidamada Haramcad, kuwa nabad sugidda iyo ciidamo boolis military ee dhowaan lagu wareejiyay inta badan amniga caasimadda, iyagoo markaasi isbeddello waaweyn ka keenay. Haddaba lama shaacinin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, laakiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen weerarkaasi, shabaabkii soo qaadana la laayay. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay dhaawaceen kuwo kale oo ka mid ah xubnaha weerarka soo qaaday. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan halkaasi, maadaama ay khawaariijtu weerar ku soo qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo ka hortagay weerarkaasi iyo dhagartii ay damacsanaayeen khawaariijta Al-Shabaab. Haddaba Shabaab ayaa alaab waxay beegsataa goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, iyagoo ka geysata falal dambiyeedyo, sidoo kalena qaraxyo ku xirta saldhigyaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii u dambeeyay ayaa Muqdisho waxaa ka dhacay weeraro kala duwan iyo dilal qorsheysan oo ay geysanaysa Al-Shabaab, waxaana sidoo kale barbar socda howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.